Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka bilowday biidhaamin loo sameynayo qoysaska saameynta tabani ay ku reebtay abaarta ku dhufatay degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Guddi isxilqaamay oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada oo isku xilsaaray u gurmashada dadka abaartu ay ku saameysay gobolka Gedo ayaa bilaabay biidhaamin loo sameeyo qoysaska ku nool miyiga iyo deegaanada dhibaatooyinka laga soo sheegayo, waxaana la howlgeliyey 17 booyadood oo dadka gaarsiinaya biyo si ay ugu nagaadaan deegaanadooda. Deegaanada maanta biyaha la gaarsiiyey waxa ay u dhexeeyaan degmooyinka Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo Garbaharey, sida uu sheegay Xasan Xaayow oo xubin ka ah guddiga loo xilsaaray gurmadka dadka abaartu ay ku saameysay gobolka Gedo. Guddigan ayaa tilmaamay in gurmadka maanta la gaarsiiyey dadka ku dhibaataysan gobolkaasi aysan ku filnayn, balse bilow uu yahay, dhammaystirna looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa, baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala, in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asagaa nicmadiisu weyntahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah, Soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Arrin dhibaato leh oo aad muruga u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka ka nool yihiinba inay walaalaho soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunya lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo.
Degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya oo geysay ciidamo badan, hase yeeshee waxa ay ka gaabisay in gurmad ay gaarsiiso dadka iyo duunyada ay abaartu ku saameysay halkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay in guud ahaan gacan ku-haynta gobolka ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.